Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan Xogta Shiine oo aan kusoo gudbino wararka ugu dambeeyey arrimaha Soomaalida iyo xogta caalamka ee dagaal kasta. Barnaamijkeenan waxaanu idinku soo gudbin doonaa warbixin aanu ku fiirin doono Armeniya iyo Ruushka oo aqbalay in Nagorno Karabakh, gobolka lagu dagaalamayay, ay ku wareejiyaan dalka Azerbaijan ee sharcigu u ogol yahay, iyo Turkiga iyo Ruushka oo ciidan nabad ilaalina u diraya gobolkaasi. Muxuu ka dhigan yahay faylka ugu dambeeyey ee Ruushka iyo dalka Turkigu ay ka gaadhayaan xal nabadeed? Warbixin ayaan idiin soo gudbin doonaa. Dalka Jabaan oo bilaabay howlgallada xeebaha Soomaaliya oo muddo kordhin loo sameeyey iyo xogo kale oo dheeri ah ayaanu warbixinta kusoo gudbin doonaa. Barnaamijkanan Xogta Shiine, Armeniya, Azerbaijan iyo Ruushka ayaa kala seexday heshiis is-afgarad ah oo lagu soo afjarayo iska hormaadka militari ee ka dhashay dhulka lagu muransanaa ee Nagorno Karabakh. Ra-iisul wasaaraha dalka Armeniya Nikol Pashinyan waxa uu heshiiska ugu yeedhay heshiis aad u xanuun badan aniga iyo dadkaygaba. Waxay ku timid kadib 6 toddobaad oo dagaal u dhexeeyey Azerbaijan iyo qoomiyadda Armeniyaanka ah ee gacanta ku hayay gobolka Nagorno Karabakh. Gobolkan waxaa caalami ahaan loo aqoonsan yahay Azerbaijan, laakiin waxaa maamulayay qoomiyadda Armeniya ilaa 1994-tii. Iska hormaadyada militariga ee labada dal, Armeniya iyo Azerbaijan, ayaa dhowr jeer ka qarxay gobolkaasi iyadoon la seexin heshiis rasmi ah. Tiro heshiis xabad joojin ah ayaa la dhexdhexaadiyey tan iyo markii dagaalku uu dib uga qarxay bishii Sebteembar ee lasoo dhaafay, dhammaantoodna ay fashilmeen in heshiis laga gaadho, iyada oo dalka Turkigu ay muujisay muruqeeda iyo taageeradeedaba sidii ay u soo ceshan lahayd dalka Azerbaijan dhulka laga haysto qarniyo badan. Waxay ku guulaysatay dalka Turkigu sidii ay cadaadis ugu saari lahayd dalka Ruushku inuu ka dhaadhiciyo dalka Armeniya inay ka baxdo gobolkaasi oo ay ku wareejiso dalka Azerbaijan, iyada oo maalin ka hor aan idiin soo gudbinay warbixinta wadahadallada dalka Ruushka iyo dalka Turkiga ee arrintaas ay uga wada hadleen iyo in gogoldhig ay u noqon doonto in heshiis ay labada dhinac gaadhaan. Heshiiska nabadeed wuxuu dhaqan gelayaa Talaadada laga bilaabo 1da wakhtiga maxalliga ah. Heshiiska cusub, Azerbaijan waxay qabsan doontaa agaga Nagorno Karabakh ee ay qabsatay intii iska hormaadku uu socday. Armeniya sidoo kale waxay ogolaatay inay ka baxdo meelaha kale ee ay ka haysato gobolka toddobaadyada soo socda. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin intii lagu guda jiray khudbadiisa qadka tooska ahayd ee telefoonka ee laga sii daayey ayuu sheegay in 1960 askari oo nabad ilaalin Ruushka ah la geyn doono roondooyinka aaggaasi ay ka baxayso dalka Armeniya. Turkiga ayaa sidoo kale qayb ka noqon doona howlgalka nabad ilaalinta, siduu sheegay madaxweynaha dalka Azerbaijan Ilham Aliyev oo ku soo biiray madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin intii uu socday khudbadda. Madaxweyne Putin waxa uu sheegay in heshiiskan uu jiri doono isweydaarsiga maxaabiista dagaalka, iyadoo oo dhammaan xidhiidhada dhaqaalaha iyo gaadiidka laga dhigayo kuwo aan la xayirin. Madaxweynaha dalka Azerbaijan Aliyev wuxuu sheegay in heshiiskan uu yahay muhiimad taariikhi ah. Ra-iisul wasaaraha dalka Armeniya Nikol Pashinyan wuxuu sheegay in go'aankani uu ku salaysan yahay falanqeyn qoto dheer oo ku saabsan xaaladda dagaalka iyo in wadahadal ay la yeesheen khubarada ugu fiican ee arrimahani. Ra-iisul wasaaraha Armeniya ayaa yidhi: "Tan guul maahan, laakiin guuldarro ma jirto ilaa aad aragto in lagaa adkaaday." Hogaamiyaha Armeniya ee gobolka Nagorno Karabakh waxa uu sheegay in heshiiskani farayo in dagaalka sida ugu dhaqsaha badan loo joojiyo. Magaalada Yerevan, caasimadda Armeniya, waxaa isugu soo baxay dadweynaha aad u fara badan oo ka cabanaya heshiiska, iyadoo ay sheegtay warbaahinta guduhu waxay jabsadeen baarlamanka iyo dhismayaasha dowladda iyaga oo ku qaylinaya "Isma dhiibi doono." Madaxweynaha dalka Azerbaijan Ilham Aliyev ayaa sheegay in heshiiska la saxeexay uu muujinayo inuu yahay guuldaro cad Armeniya. Xoreynta ilaa iyo 300 oo deegaan ilaa iyo 27-ka bisha Disembar waxa ay jebisay dhabarjabka ciidanka Armeniya, ayuu raaciyey. Aliyev wuxuu sheegay in Pashinyan uu saxiixay heshiiskan sababtuna tahay Baku oo gacan bir ah lagu qabtay ee inuusan ahayn rabitaan ka yimi Yerevan ama Armeniya.
Inay iska aqbashay heshiiskan. Dhanka kale, madaxweynaha dalka Armeniya Arman waxa uu sheegay in uusan ku lug lahayn geedi socodka saxiixa heshiiska nabadeed ee u dhexeeya Armeniya iyo Azerbaijan, kaas oo soo afjaraya xiisadda gobolka Nagorno Karabakh muddo dheer oo ay soo jiitantay. Madaxweynaha dalka Armeniya wuxuu sheegay in heshiiskani uu kaga war helay wararka oo aan lagala tashan. Madaxweynaha Armeniya ayaa sheegay in go'aanka ay ahayd in la qaato kadib wadatashi iyo dood kadib, maadaama arrinta ay muhiimad u tahay waddanka. Pashinyan ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook maalintii Talaadada waxa uu ku yidhi: "Waxaan saxiixnay bayaan qoraal ah oo madaxweynaha dalka Ruushku uu dhexdhexaadinayay oo ku saabsan in guud ahaantood lasoo afjaro dagaalada u dhexeeya Azerbaijan iyo Armeniya." Waxaa sii xoogaysanaya cadhada ka dhalatay dhanka Armeniya heshiiskan lagu amrayo in dhulalka muhiimka ay ka baxaan kooxaha Armeniyaanka ah gobolka Nagorno Karabakh, iyada oo dalka Azerbaijan gobollada ay la wareegtay oo ay ku jiraan laba gobol oo muhiim ah oo ugu waaweyn gobolkaasi ay sii maamuli doonto. Qabsashada ugu dambeysay ee Shuushaha waxay guul weyn u ahayd ciidamada Azerbaijan guulaha isdaba joogga ee ay gaadheen dagaalka goonigoosadka Armeniyaanka tan iyo markii dagaalka cusub uu ka qarxay Nagorno Karabakh bil ka hor. Magaaladu waxay leedahay muhiimad militari oo weyn sababtoo ah meesha istaraatiijiga ee ku taal oo 10 kilomitir u jira koonfurta caasimadda gobolka u dhow ee Stepanakert, waddada isku xidha dhulka la haysto iyo Armeniya, tan oo fududaysay in gobolkaasi uga baxdo dalka Azerbaijan. Si kasta ha noqotee, xogaha diblomaasiyaddu waxay qirayaan in faylkan cusub ee ay saldhigga u dhigeen dalka Ruushka iyo dalka Turkigu uu soo afjarayo guud ahaantood wararka ku saabsanaa wax kasta oo laga cabsi qabo isku dhex mari karaa dalka Turkiga iyo dalka Ruushka dagaalada gobolka Caucasus, waxayna fariin cad u tahay xulufada Ruushka iyo weliba Turkigu faylkoodii ugu dambeeyey kadib oo horay khilaafaad ugu dhex maray Suuriya, Libiya ay ka gaadheen heshiisyo muhiim ah. Turkiga ayaa bogaadiyey guulaha la taaban karo ee Azerbaijan ay gaadhay dagaaladii ay la gashay ciidamada Armeniya ee ku saabsan gobolka lagu muransanaa ee Nagorno Karabakh. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkigu barta Twitterka waxauu ku soo qoray: "Walaalaheena Azerbaijan waxay guul la taaban karo ay ka gaadheen dhinaca doorka iyo miiska wadaxaajoodka, waxaana si kal iyo laaba ugu hambalyeynaynaa guushaasi." Diyaaradaha droniska ee dalka Turkiga iyo qalabka elektarooniga ee dagaalka ee dalka Turkiga ayaa u fududeeyey guushani in ka badan 30 sannadood oo dalka Azerbaijan ay dhulka ka haysatay Armeniya inay ku guulaysato inay kula gorgortanto dalka Armeniya dhulka ay ka haysatay, islamarkaana ay kala wareegto. Dhanka kale, qoraal uu ku qoray barta Twitterka wasiirka difaaca ee dalka Turkiga ayaa ugu hambaliyey Azerbaijan halgankeeda geesinimada leh, waxaana uu sheegay in Baku ay muujisay awooddeeda garoonka. Bayaanka ayuu sheegay in xanuunadii ka soo bilowday 30 sannadood ka hor ay maanta soo afjartay dalka Azerbaijan. Afhayeenka baarlamanka ee dalka Turkiga iyo sidoo kale barta Twitterka ku sheegay in Azerbaijan xuquuqdeeda sharciga ah ay ku leedahay gobolka Nagorno Karabakh ay ugu dambeyntii ay difaacatay, isagoo ku tilmaamay xaqiiqdii in bogga naxdinta leh ee taariikhda uu ka tirtiri doono Azerbaijan. Barnaamijkeenan xogaha kalena, golaha wasiirada ee Jabaan ayaa muddo hal sano ah ku kordhiyey howlgalka ciidamada dalkaas ee ay ka wadaan xeebaha Soomaaliya. Ciidamada Jabaan ee ka howlgala xeebaha Soomaaliya ee la dagaalanka burcadbadeeda ayaa loo ogolaaday in sanad kale ay sii joogaan biyaha Soomaaliya si ay usii wadaan dhaqdhaqaaqyada looga hortegayo burcadbadeeda. Sidoo kale, golaha wasiirada ee Jabaan waxay ku booriyeen ciidamada badda in ay sii laba jibaaraan howlgalka, siday shaacisay wakaaladda wararka ee dalkaasi ee loo soo gaabiyo NHK. Ujeeddada howlgalkan ayaa ah sidii loo ilaalin lahaa maraakiibta isticmaasha biyaha caalamka, kuwaas oo halis u gala in gacanta ay u galaan burcadbadeeda. Ciidamada badda ee Jabaan ayaa isticmaala maraakiibta iyo diyaaradaha dagaalka howlgallada ay kasoo bilowdeen sanadkii 2009-kii. Si kasta ha noqotee, weerarka burcadbadeeda sanadihii ugu dambeeyey ayaa yaraaday, inkasta oo weli cabsi ay ka taagan tahay marinbiyoodyada Soomaaliya inay ka dhici karaan afduub maraakiibta ganacsiga ah.